Jooga 14 sannadood markii la sameynayana dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee awoodda lahaa ee markaa ummadda Soomaaliyeed matelayay ku matelaya awooddooda ayaa sameeyey. Ma ahayn wax dadka Soomaaliyeed oo dhan intay isaga yimaadeen ay go'aan ka wada gaareen, ma ahayn. Sidiisa duuduubkiisaan ku liqnay, 14 sanaa la soo waday, dulduleeladiisuna waa muuqdaan. Waxaan la fulin karin, wax la fulin karoon la fulin iyo wax iska wada hor imaanaya ayaa ka buuxa. Ma aha dastuur aan dhihi karno sida uu yahay ha lagu daayo, laba qodob darteed. Shalana markii la sameynayo wadajir laguma sameynayo, waa sidaan sheegay, intii awoodda laheedaa samaysay. Sida dhinac kale haddii laga fiirshanayo, waxyaabo iska wada hor imaanaya oo annagu aanan qaadi karin, ama aan sida uu sheegay shalay prime ministerku sirwaalaana loo tolin iyo shaaradan loo tolin oo midana ka buuxa. Sidaa darteed dastuurka in wax laga bedelo oo wixii aan nala jaan qaadi karin oo waktigu uu diidayo in la bedelo waa laga maarmaan, waa qodob. Qodobka labaad, Soomaalidu intay meel isugu timaado wax kuma heshii doontee, golaha shacabka baarlamanka labadiisa aqal ee Soomaali oo dhan matelaya haddii dastuurka la geeyo jidka ay mariyaan waa inaan ku kalsoonnaa, waayo ma heli doono golo kale oo ka ballaaran oo inta meel fadhiista go'aan noo gaara ma heli doono. Marka waa inaan baarlamanka iyo labadiisa gole oo sharci u leh in ay dastuurka ka shaqeeyaan inaan ku kalsoonaano u baahana. Qodobka saddexaad wuxuu yahay federaalka oo dastuurka soo hoosgelaya, sidoo prime minister Cali Maxamed Geedi ka dhawaajiyey, markii la keenayo qorshaheena laguma keenin. School oo London School of Economic ayaa 96-kii buugoo qorayaa laga soo guuriyey. Kadibna waxaan aragnay inuusan ahayn federaalku sida hadda loo sameeyey ayna sax ahayn, sida u shaqeeya ayna sax ahayn. Maanta waxa aan hayno waxa waaye dowlado kala madax bannaan oo sida uu sheegay hadda prime ministerku calaamo kale leh oo mid walba madaxweyne iyo boliis military iyo calaamadiisa iyo wixiisa wato oo dowladaha la macaamilaya oo safiirada la kulmaya oo magaalooyinka kale ee dirisadeenna ay Xamar uga dhow yihiin oo laga yaabo inaan Xamarba aysan imaanin, magaalooyinka diriska ay joogaan. Waa dowlado madax bannaan, sidaasna wax kuma noqon karno. Soomaaliya waxay u baahan tahay federaal. Soomaaliya kama qaadi karto waxaa la yidhaha decentralization ay u baahan tahay, oo ah maamulka in la dhoweeyo, bulshada loo dhoweeyo oo waxbarashadii iyo caafimaadka iyo amnigii la geeyo. Ha yeeshee go'aanada muhiimka ah ee dowladda dhexe ay leedahay, waana sida hadda dowladda Kenya oo dadka noogu dhow ay ku dhaqmayaan, waayo sida noogu dhow Kenyada haddana saaran ay ku dhaqmayso. Sidaa darteed wax aanan ka fiirsanan shala soo qaadanay, laakiin maanta 14 sano kadib waxaan xaq u leenahay inaan ka fiirsano dastuurka iyo federaalka iyo qaabka uu shaqeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa anigu arrinta federaalku sida hadda uu yahay waddankeennu waa ku burburayaa, waana halis, waxaana khatara inay dowlado shisheeye ay qaybo qaybo u liqaan oo marka dambe aan ku dambayno meel laga soo naqon karin. Arrintaa waxaan u baahannahay in la saaro. Mana dhici doonto Soomaaliya inay inta geed isugu timaado ayadoo waa jirta ka heshiiso. Golaha baarlamanka ee aan ku dhannahay labadiisa aqal inaan ku kalsoonaan aan u baahannahay. Sideedaba ma dhici doonto in qof walba siduu jecel yahay wax u helo, laakiin waxaan u baahannahay meeshii aan ku urursannahay inaan wax ku wadno. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay oo aan raba inaan uga baxo dadka ka maqan meeshaan. Anigu waxaan dhihi lahaa kaftanba ha u ekaato hadday doonto, haddii ay leeyihiin, inkastoo guddoomiyaha guddiga soo qabanqaabiyey wasiirka garsoorka aan aada ugu mahadinayo inuu shir VIP oo qurux badan oo isku toosan uu soo qabanqaabiyo, oo aan ogahay maanta inuu qof afnoo soo wacayo oo dadaalkii ugu badnaa uu sameeyey, meeshaana ay gogol taaqo cid walba ku habboon. Haddana waxaan dhihi lahaa hadday leeyihiin VIP kalaan u baahanno gaar noo ah, anu madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa nala joogaani, bal ayaga gaar inta loogu yeero VIP u sameeya si gaara tale u weydiiyaan dhihi lahay. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan siinayaa Cabdi.